Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas-uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankanna intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa sii xoogeysanayo. Hadalla ka soo yeeray wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa niyadjab weyn ku noqotay dhalinyarada Puntland, gaar ahaan ardayda Puntland. Hadalkaasi oo ka soo yeeray wasiirka tacliinta iyo waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Godax Barre, ayaa sheegay dowladda federaalka inaysan marna u ogolaan doonin ama siin doonin sharciga ama shahaadada ardayda wax ka soo baratay Puntland. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda federaalka inay ka kaalmeyn doonin xagga dhaqaalaha. Khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland oo weliba ku saabsan xagga tacliinta wax cusub ma ahan, waa wax soo jireen ah.
Inay dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulaan nidaamka waxbarashada oo degaanka iyagu ay degan yihiin, waxay dowladda iska kaashanayaan oo isku heshiis yihiin oo dastuuri ah mooye, inta kale inay iyagu maamulaan, taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka ah oo adduunyada ka jira oo inagu aanu kaga dayanay. Ilo nidaam federaal inagu meelaan lahaan jirin, dowlad qabaa'il baynu iska ahayn, dowladaha kale oo dadkii markaa wadanka qabsaday baynu kaga dayanay.
Sanadka lasoo dhaafay sidan ayaa laisku qabsaday. Sanadkan ayaa ugu daran oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay go'aan adag ka qaadatay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Puntland inay siyaasadeeyeen waxbarashada. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeysay waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro fara badan oo dadaal u soo galay oo runtii muddo dheer iskuul ku jiray, ku howlanaa inay mar uun shahaadadooda qaataan, kadibna jaamacad ku aadaan shahaadadaasi, ayaa runtii dadaalkoodii su'aal la geliyey. Bal aan isla dhageysano warbixin kooban ama su'aalo kooban oo dhalinyarada reer Puntland soo weydiiyeen wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada dhageysi wacan.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Maxamuud Xasan, joogta Garoowe. Aad baan u salaamayaa wasiir Goodax. Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, maadaama aan nahay arday dhammaysatay waxbarashadii dugsiga sare, doonaysana inay helaan shahaadadoodii, saan ognahayna idinkii oo maamul goboleedka Puntland khilaaf ayaa ka jiray shahaadada ardayga sidii sanadkii hore dhacdayba. Marka maxaa idinka qorshaysan sanadkan, mudane wasiir? Su-aashaasaan doonaya inaan idiga jawaabto.
Waa mahadsantahay, Faadum. Wasiir, haye.
Runtii waa ka xumahay in ay sidaa wax u dhacaan. Wax annaga dowladda dhexe haddaan nahay aan raalli ka nahay ma aha. Haddana waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas-uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankanna intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay.
Marka Puntland waxay leeyihiin annaga unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaan socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan balwaxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Marka aniga igama muuqato in ardada maantay imtixaanka ku gelaysa Puntland in ay muxuu ahaa shahaado ka heli doonaan lamida waddanka intiisa kale. Fursaddaas hadda way soo dhammaatay. Hadda imtixaankii Puntland waa la wadaa. Xataa ma naqaano inta arday, yani si official ah uma naqaano, si dadban ayaanu ognahay inta tirada gelaysa iyo waxay yihiin iyo waxaas, laakiin si rasmiya oo annaga aan mas-uuliyadda aan garbaha saaranayno uma ogin xitaa. Maanta adigaas hadda maanta su-aashii weydiinaya inaa arday tahay Puntland ka dhigto kalaaskaas imtixaanka gelaya inaad tahay xitaa ma naqaan. Marka ciladaasaa jirto. Horeyna haddee sanadka hore aan faraha looga wada gubtay oo xiisad siyaasadeed dhashay. Hadda waxay u eg tahay in la kala quustay. Aad iyo aadaan oga xumahay in yacni Puntland ay siyaasadeeyeen waxbarashadii.
Iyagana waxay idinku eedaynayaan inaad idinku siyaasadayseen waxbarashadii. Marka sowma habboonayn in mustaqbalka ardayda waxbaranaysa iyo guud ahaanba waxbarashada siyaasadda marka horeba laga fogeeyo?
Aad iyo aad. Haddaan annaga siyaasadaynay, ishaa macalina ummadda Soomaaliyeed a ujeedo garta meel laga mara hadday jirto, ardayga Puntland asigoo aan imtixaan gelin shahaadada waxaasu ku muteystay hala siiyo haddaad ii sheegi kartay, haddaan gar qaadanayo. Laakiin in ardayga Puntland laga fadli yeelo oo la yidhaahdo ardayga kale uu ka mudan yahay, waa in layska siiyaa shahaado asoo imtixaan gelin, runtii ihaanay ku tahay ardayga Puntland iyo waalidiinta Puntland. Taasaana siyaasadahe. Qof kale war imtixaanka dadka walaalaha aad la qaybso, wixii aad heshane ka qaada meeshaas. Qof kale qof siyaasadeeye wax uma eka aniga kulley aragtideyda. Haddii ay aragtidu de moogta wax qarsoonba ma aha. Adigaasaa maanta dhihi karo war saa iigu muuqatee saasi saasay ku astaahilaan, laakiin cidda haysa male.
Marka laga soo tago marka shahaadada, deeqa waxbarasho buu helayaa waddanka Soomaaliya. Deeqahaasi waxba kuma yeelanayaan miya ardayda Puntland joogta?
Hadda waxay ku imaanaysaa by default. Waxa waaye haddii aanan aqooninba qofkan inuu yani heerkaas ka gudbay oo saa uga gudbay, haddaanan aqoonin, yani sidaan shahaado ku siino muxuu ahaa scholarship ma naqan. Scholarshipka waxaan ku bixinaa merit, ardayba ardaygu ka buunda sarreeya ayaan siinaa, iyadoo lagu salaynayo maamul goboleedyada.
Marka hadda
oo maamul goboleedka, mathalan maamul goboleedka intaasoo arday percentagekaas ay imtixaanka baaseen ayay scholarshipkana intaa ka helaya. Haddaan Puntland loo nasbiyeyn karin waddanka intiisa kale, yani haddana waxa loo cantuugo waxa la siiyo wey mo, taasna waa cadaalad darro.
Marka waxaan u fahmay xiriirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Puntland inuu gebi ahaanba go-an yahay hadda.
Waa la dhihi karaa saas, maadaama isku waddanaan joognaa oo afaan ku wada hadalnaa, laakiin wax shaqaa oo wada shaqayna oo dowladnimo oo wadaninimo oo naga dhexayso oo maanta shaqeeyo inaba haddii ay yaraatee ma jirto.
Waa mahadsanta.
Loolanka siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada mar walba wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Waxaan kaloo maanta halkan ka sheegaya waxa weeye, xaq maaha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019-kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan, oo jaamacadaha localka wixii geli kar wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin, shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan, oo ay lamadyada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayay oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday, inuu la yidhaahdo sax maahid oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo, amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan idhahdo sameeyo. Wasiir Goodax marka intuu 5000 oo ardaya curyaaminayo, isaga imtixaanaadku qaada oo imtixaanaad saxa galay oo hal qisha aan laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si saxa ku baasay oo intaas daba socday, wuxuu ugu yeerayaa kuwii isaga laga xaday, isagoo meel yarba ku maamula, magaalooyin badan ba ayan iskuulle ka jirin, in imtixaanka laga xado in ay halkaasoo kale tiisa isugu biyashubato. Taa lama aqbali karo. Waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhex galo, arrintaa wax ka qabto. Waxaan kaloo marka ujeedinayaa waano Waalidiinta ardadaa dhashay iyo ardada laftigeeda, iska dulqaata. Xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa, waa iska maalmo yar, ama abiilkaana la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhexgeli doonaa, waa la sixi doonaa, amaba hadda waqti aan dhaweyn waxbaaba isbedeli doonaa. Iska dulqaata. Jaamacadana waa yaalin, waxaad sii dhigan karnaan ka dhigta. Ciddii dibada niyada ku haysa, intii awal ku qanacsanay halka wax ka baratan ilaa masalad baa laga sameeya, ta halkaan ka dhigta. Annaguba maanta intaasoo shahaadaan haysanaa, galaaskii lixaad baana 7 beri Xamar u soconnay oo waddo ayan jirin oo diyaarad ayan jirin baan u soconnay, waana ka noolnahay. Waa anaga hadda waanta joogna oo inla hadlayno, wax la naqaan. Idinkuna saasoo kale aad tihiin. Qalbijab ma jiro, niyada adkaysta. Wax kalena yaan lagu fekerin in la sameeyo, ha lagala warsugo. Wixii soo baxa baan arkaynaa, wixii aan soo bixi waayana dee dad baa jira, waa laga hadlayaa, mana laysku dhaafayo. Xukuumad baa jidha, annaguna waa joognaayo, xaggaasaan xisaabannahay. Laakiin anigu golahana kulama jiro, wasiirka baarlamaankana kuma wada jiro, isku baarlamaan ma ahin. Marka xildhibaanaa jira golaha wasiiradana kula jira, baarlamaankana kula jira, iyagana dowrkooda la rabaa inay qaataan. Weliba mid baa jira wasiiru dowlaha tacliinta ah, haddana magaalada jooga, isaga ma aqaan wasaaradda inay sarkeen, ma aqaan wuxuu qaban doono, isagana hadda door baa laga rabaa haddii Ilahay idmo. Marka intaasaan kusoo gaabinaya.